Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Bakool deegaana ka tirsan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in tallaabo adag ka qaadi doonaan qofkii isagoo hub wata lagu dhex arko deegaanadii dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiyada hubeysan. Xiisad dagaal u dhexeysa maleeshiyaad beeleed kasoo kala jeeda deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud oo saaka ka taagan Ballanballa qeybo ka mid ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo la filayo inuu maanta khudbad uu kaga hadlayo xaaladda deegaanada maamulkiisa oo ka jeedo xuska 18-ka Meeye. Ruushka oo weerar ku qaaday magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine. Iyo rag hubeysan oo bartamaha Afghanistan ku dila dalxiisayaal u dhashay dalka Spain.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Mey 2024. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa la diyaara qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamuud Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaana yimid ka gadaal markii weerar madaafiic ah ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid, waxaana intaasi xigay dagaal toos ah oo muddo ka socday halkaas. Saraakiisha ciidamada ku sugan garoonka diyaaradaha ah ee Waajid ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana dagaalka uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray. Dhankooda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa guul iyana ka sheegta weerarkan ay ku qaadeen fariisinka ciidanka ay ku lahaayeen gobolka Bakool, iyadoona inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda ee ku yaala gobolada dalka. Markaana maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono qofkii lagu arko isagoo oo wata hub marka uu la dhex marayo deegaanadii dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiyaadka ama maleeshiya beeleedka halkaas wada dega. Wariyahena Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ayaa kulamo la qaatay odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda beelihii maalmo ka hor ku dagaalamay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka Biyo Cadde iyo Bursho Sheekh. Ugu horreyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ayaa gaaray deegaanka Bursho Sheekh, halkaasoo kulamo ay kula qaateen mid ka mid ah beelaha ku dagaalamay kal hore deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna odayaashaasi kala hadleen in dagaalka la joojiyo, inta badanna laga wada hadlo wixii khilaafaad jira. Sidoo kalena waxay digniina u jeediyeen maleeshiyaadka ku dagaalamayo deegaanadaasi in aan wax qori aan lagu dhex sidan karin deegaanadaasi colaadda ay ka jirto, sidoo kalena beel beel ka mid ah aysan ku duulin, lana dhex dhigay xabad joojin. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha la socotay ayaa gaaray deegaanka Biyo Cadde, halkaasoo kulamo ay kula qaateen beel ka mid ah beelaha halkaasi ku dagaalamayay, waxayna inta badan kala hadleen inay qaataan nabadda, inta badanna aan lagu arki karin goobaha colaadaha ay ka jireen maleeshiyaad hub ku dhex sidata deegaanadaasi. Deegaanadii ee dagaalada ay ka dhaceen ayaa waxaa gaaray ciidamo boolis iyo kuwa nabad sugid ah oo ka kala tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Hirshabelle, kuwaasoo inta badan ka qayb qaadanayo sidii nabadda loogu sugi lahaa deegaanada haatan colaadaha ay kasoo cusboonaadeen. Dhowaan ayaed markii maleeshiyaad ay ku dagaalameen deegaanada u dhexeeya Bursho Sheekh iyo Biyo Cadde, halkaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaal beeleedka ka dhacay deegaanadaasi. Inkastoo haatan weli ay socdaan dadaallo dheeraad oo ku aadan sidii gogol nabadeed layskugu keeni lahaa dhinacyadaasi ku dagaalamay deegaanadaasi.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa ka go'an sidii loo hakin lahaa colaad beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhaca deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xiise dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa saaka laga soo warinayaa inay ka taagan tahay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramaya.
Xiisad u dhexeysa laba beelood oo walaalo ah ayaa maanta ka taagan deegaano hoostaga ah degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo shalay ay ka dhaceen dilal salka ku haya aanooyin qabiil. Sida ay ku waramayaan dadka deegaanka ee halkaasi degan, labadan beelood ayaa saakay hubaroorsi xoogan waxa ay ka wadaan deegaanadaasi, waxaana mar walba suurtagal noqon kara inuu dhaco dagaal u dhexeeya labadan beelood maadaama aysan jirin cid ku kala dhex jirta. Shalay ayay taliska booliska degmada Balanbale waxa ay ku wareejiyeen booliska degmada Gurceel meyd mid ka mid ahaa dabley hubeysan oo habeen hore gudaha magaaladaasi dil ka geystay, kaasi oo ay ku dhinteen laba qof. Dilalka asalka ku haya aanooyinka qabiilka iyo sidoo kale dagaalada qabaa'ilka ayaa soo laba jibaarmay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay dilal iyo sidoo kale dagaallo culculus oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega deegaanadaasi. Ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay maamulka Galmudug iyo kan degmada Balanbale oo ku aadan xiisadan u dhexeysa beelahan walaalaha ah ee kasoo cusboonaatay deegaanka. Marka laga reebo baaqyada nabadeed ay direen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo kasoo baxay oo ku aadan dagaalkan qabaa'ilka u dhexeeya dowlad goboleed u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee halkaasi dega, kaasi oo ay soo saareen dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa maanta la munaasabada 18-ka Mey oo ku beegan 33 sano ka hor markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka noqotay midoogii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Madaxda maamulka Somaliland iyo shacabka deegaanada maamulkaas ayaa si isku mid ah u xusaya, iyadoona magaalooyinka Somaliland ay isugu soo baxeen dadyow aada u fara badan. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana la filayaa inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyo munaasabada xuska 18-ka Mey oo ah markii ay ku dhawaaqeen in ay ka noqdeen midoogii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Khudbadda Muuse Biixi ayaana waxaa la filayaa in diiradda lagu saari doono xaaladda deegaanada maamulka iyo dagaalka ciidamada Somaliland ay kula jiraan SSC Khaatumo iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Halka warkaas weli aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda, rag hubeysan ayaa bartamaha Afghanistan ku dilay afar ruux oo ay ku jiraan saddex dalxiisayaal ah. Dabley hubeysan ayaa muwaadin Afghanistan ah iyo saddex dalxiisayaal ajanabi ah ku dilay bartamaha gobolka Bayman ee dalka Afghanistan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Afar qof oo ajanabi ah iyo saddex Afghanistan ah ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarka markii ay dabley hubeysan rasaas ku fureen, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Afar qof ayaa la xiray, ayuu yiri. Xukuumadda Taalibaan ayaa si adag u cambaareyneysa dembigan, waxa ayna muujinaysaa dareenkeeda qotada dheer ee qoysaska dhibanayaasha ah, iyadoo sidoo kale xaqiijinaysa in dhammaan dembiilayaasha la heli doono lana ciqaabi doono, ayuu yiri. Ma jirto koox si deg deg ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarka fiidkii dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Spain ayaa markii dambe xaqiijisay in saddexda qof ee la dilay ay ahaayeen muwaadiniin Isbaanish ah. Ugu dambeyntiina, bambaanooyin uu hagayo Ruushka ayaa waxaa lagu weeraray gobolka ama aan iraahday magaalada Kharkiv, iyadoona lagu dilay 13 ruux. Waxa ay sheegeen in halkaasi ay ka dhasheen dhaawacyo aada u fara badan gudaha magaalada Kharkiv ee waqooyi bari Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah, iyadoo uu Ruushka uu sii wado duulaanka ugu weyn ee uu ku hayo gobolka. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga waxa qaraxyadan lala beegsaday, balse gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in dadka dhaawacmay ay ahaayeen dad rayid ah. 13 ka mid ah dhaawaca, afar ayaa ku jira xaalad halis ah, gudoomiye Oleh ayaa u sheegay warfidiyeenka. Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine iyo gobolka ku xeeran ayaa in muddo ah lala beegsaday weerarada Ruushka, balse weerarada ayaa noqday kuwo aada u xoogan bilihii lasoo dhaafay oo ay ku dhifteen kaabayaasha rayidka iyo tamarta.
Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen warbaahinta Kulmiyana wanageynta.